Ee sanadkan waxaynu maanta qaadan doonaa sunnatullaahi fi aldulmi waaldaalimiin, qaanuunku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigay ama qaabku Ilaahay uula dhaqmo daalimka iyo ciddii ku sifowda inay wax dulmido. Dulmiga la sheegay, dulmiguna wuxuu lid ku yahay cadaaladda. Waa qodobyada la yidhaahdo dudigeeda ayaa ismacneeya. Caddaan madow baa lid ku ah, iftiinka mugdiga ama madowga ayaa maxay toole ku ah, cadaaladdana lidka waxa ku ah dulmi. Marka Alcadaala marka aada maqashid, aadamaha diintuu doona ha haysto, afkuu doona ha ku hadlo, thaqaafaduu doona ha haysto, waa dareen naftu ay dareento oo markaaba ay fahmayso in ay cadaaladdu wax fiican tahay. Mar allaale markuu maqlo dulmiga, qofku markuu maqlo, afkuu doono iyo diintuu doono ha haysto, markaaba naftiisaa diideysa. Halkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa kitaabkiisa dulmigu inuu yahay waxyaabuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha uu ku halaago, cadaaladuna ay tahay waxyaabuhu Ilaahay ummadaha ugu heeliyo oo uu magacooda iyo sharaftooda kor ugu qaado. Dhalika min anbaa'i alquraa naqusuhu calayk minhaa qaa'imu waxasiid wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum famaa agnat canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illahi min shay lama jaءa rabuka wamaa zaaduuhum gayra tatbiib wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya ظaalima ina akhdahu aliimu shadiid. Dalika min anbaa'i alquraa. Nebi Maxamed buu Ilaahay uga sheekaynayaa sala allahu calayhi wasalam tuu ummadihii ka horeeyey wararkooda. Naqusuhu calayka, waa kaaga waramay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaaraan halaagay, qaaraan cawda u gooyey, intaba waa leeyihiin buu yidhi. Wamaa dalamnaahum buu Ilahay, ma dulmin buu yidhi anu, walaakin dalamuu anfusahum, iyaga ayaa isdulmiyey. Oo qofku markuu macaasida la imanayo, ee fusuuqa la imanayo, ee uu dadka uu dhacayo, ee uu xaaraanta cunayo, ee uu khamriga cabayo, ee uu dhiboo dhan samaynayo, cid kale inta aanu dulmin naftiisa ayuu dulmiyey. Sababta oo ah naftiisa ayaa wuxuu u horseeday wixii lagaga aargoosan lahaa Ilaahay uu ku cadaabi lahaa. Markaa naftaadii baa dulmisay. Wamaa dalamnaahum buu Ilaahay, ummadihii kaa horreeyeyeen ciqaabay ma dulmin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Hee, walaakin dalamuu anfusahum, iyaga Ilaahay isdulmiyey bu Allah subxaanahu wa tacala. Waa sii wado, wuxuu yidhi: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Sidii ummadihii hore aan u halaagay markay dulmiga la yeeleen, waa qaanuun. Wakadalika, sidaasoo kale, akhdu rabbika ayuu yahay qabashada Rabbigaa, idaa akhada alquraa, magaalooyinka iyo wadanada marka uu Ilaahay qabanayo, ciqaab ahaan u qabanayo. Goorma? Wahiya dhaalima, markay dulmi isku raacdo, madax iyo mijaba markay dulmi ay isku raacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qabanaya. Ina akhdahu, qabashada Allah uu qabto quraha iyo magaalooyinka markay dulmiga falaan, aliimun, waa xanuun badan yahay, shadiidun, waana xoog badan yahay bi Allah subxaanahu wa taala. Sidaa awgeed dulmigu asalkiisaba waa xaaraan. Muslimna muslim inuu dulmiyo waa xaaraan. Iska daaye, waxa xaaraan ah dad kaa diin duwan in aad dulmidid. Gaalka inaad dulmiso laguma ogola, mamnuuc diinta Ilaahay subxaanahu. Waa waxa la yidhahdo values, waa qiima, waa qiimo aan isbedelin. Run muslim run u sheeg, gaal run u sheeg. Cadaalad, muslim cadaalad fal, gaalka. Dulmigu waa qiimo negative ah oo iyadna muslimna ha dulminin, gaalna maxay tola ha dulminin. Waa qiyamka aan isbedelin. Qofka diintiisa awgeed iskuma bedelaan, midabkiisa iskuma bedelaan, oo qabiilkiisa iskuma bedelaan. Qabiilka kaad jeceshahayna waad u cadaalad falaysaa, kaad necab tahayna waad dulminaysaa, kaad jeceshahay waad soo dhoweynaysaa, magac inuu lahaadaad doonaysaa, kaad necab tahayna waad aasaysaa. Masma bedelayo, waa qiima. Maanta London joog, Baris kaalay, Hargeysa kaalay, meel allaale meeshaa doonto joog, waa inuu qiimahan waa inuu kula socdaa. Waa adiga dhexdaadu maxay tolay ku jiraa. Meel allaala meesha aad tagtid waad cadaalad falaysaa, dulmina ma samaynaysid, cid la dulminayana marag kama noqonaysid. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu Qawaamiina lilaahi shuhadaa'a bilqisti walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Yaa ayuha aladiina aamanu, war duulka iimaanka laga helo, waxaad ahaataan kuwo u taagan Ilaahay, shuhadaa'a bilqist, cadaalad ka marakacaya. Walaa yajrimanakum, yaana idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, nacayb aad cid necab tihiin, calaa an laa tacdiluu, inaydaan cadaalad falin. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Cid aad necab tahay, nacaybka aad necab tahay qof yaanu kugu kalifin inaad cadaaladiisa meel inaad kaga dhacdid. Amar buu markaa yidhi: icdiluu, cadaalad fala, hadalka ku cadaalade, siinta ku cadaalad fala, markhaatiga ku cadaalad fala. Icdiluu, war hoy cadaalad fala, huwa aqrabu litaqwa. Saad cadaaladda ugu dhowdihiin ayaad cabsida Ilaahayna ugu dhowdihiin buu Allah subxana. Halkaasuu Ilaahay wuxuu isa suray cadaaladii iyo cabsidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo in allaale intay cadaaladaadu ay badato. Nin baa Cumar u yimid radia Allahu, xilligii Cumar Khataab radia Allahu canhu. Markaasuu Cumar ninkii ku yidhi: "Hebelow, kuma jecli." Ninkiibaa ku yidhi: "Cumarow, ima jeclid miya?" "Ha, kuma jecli," buu adeer. Wuxuu yidhi: "Ha ijeclaane, xaq aan kugu leeyahay miyaan kaa waayayaa?" Markaasuu yidhi: "Xaasha lilaah, xaqaaga kaamil baan kuu siinayaa, weligaa ha ijeclaan," buu yidhi. Haddaba jacaylka dumarkaa u ooye, maxaan ku falaya jacaylkaaga haddaan xaqaygii kaa helayo, oonad i dulminaynin, oonad igu jawr falaynin, maxaan ku fali? Laakiin Cumari nacaybku ninkaa uu nabcaa kuma kalifin inuu yidhaahdo waxba iguma lihid iyo xaq iguma lihid abadan. Qofka la dulmiyey ee xaqiisa meel lagaga dhacay ee la iskugu tegey, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday mustajaaba dacwa inuu yahay, dacwadiisa Ilaahay inuu aqbalo ayuu Ilaahay u marakacay subxaanah. Xadiidkii Rasuul Allah sal slam: "Ittaqi dacwata almadluum", ka dhowrsanow, ka fogow qof aad dulmisay habaarkiisa ka fogow buu Allah subxaanahu nabigu yidhi, faina laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ducadaasi Ilaahay iyo ducada wax xijaabo u dhaxeeya ma jiro. Ittaqi dacwata almadluum. Adigu waad iska seexan, waad iska seexan, ma ogid qofkii aad dulmisay eed guri ka dhacday, shaqo uu lahaa ama jago uu lahaa aad ka qaaday, cid kale aad uga hiilisay, aad ku been abuuratay. Adigu waad hurudaa, isagu laakiin ma hurdo. Saqbarhkii buu Ilaahay leeyahay: "Ilaahow iga qabo, Ilaahow iga qabo, Ilaahow iga qabo." Xadiiska Rasuulullahi wuxuu ina leeyahayna ducadaasi cidlo kuma dhacdo subxaanahu wa tacaala. Kadalika sunanka Ilaahay uu kula dhaqmo dhaalimiinta waxaa ka mida qofka isagu qof dulmiya ama qofka u hiiliya qof dhaalim ah, qofka qof dhaalima u hiiliya, qofka qof dhaalim ah u hiiliya, Ilaahay qaanuunkiisa waxaa ka mida qofkaa uu u hiiliyay unbuu Ilaahay ku sallidaa subxaanahu wa tacaala. Berigii Sadaam Xuseyni madaxda ahaa ee adduunka Ciraaq wax walba ayuu nin istaagay, nin gabyi jiray isagoo fadhiyabuu markaasuu gabay Ilaahay wax lagaga sheegaya xataa: "Aamantu bilcurbi diinan maa lahu thani, wa aamantu bilbacthi raban laa shariika lahu, wabilcuruubati diinan maa lahu thani." Aamantu bilbacthi buu yidhi, xisbigii bacthiga Ciraaq iminkana Suuriya burburinaya. Aamantu bilbacthi buu yidhi, rabban laa shariika lahu. Waa gabayaa gabyaya. Sadaam Xuseen waa fadhiye, maanta labadoodiba Ilaahay bay hor joogaan. Aamantu bilbacthi rabban laa shariika lahu, xisbiga bacthi rabbi baan ka dhigtay buu yidhi aan shariikna lahayn. Wa bilcuruubati, carabnimona, diinan, diin baan ka dhigtay, maa lahu thaani, diin kale aanay agtoojo. Alaa wuxuu yidhi: yaa carab ii mideeyo, carab yaa ii mideeya, diinta baraahimada ee Hindidaba hanu ku midowna eh. Sacabkaa maalintaa loo tumay ninkaa, sacabkaa loo tumay. Beri kadib ayuu gabay ninkii gabyayey iyo Sadaam Xuseen iska hor yimaadeen. Carabkuu ka jaray carabka, intuu maqas usoo qaaday ayuu hortiisa carabka kaga jaray. Waa sunna kowniya weligeed aan lahayd isbedelaynin, oo ah haddaad dhaalim u hiilisid, haddaad tuug u hiilisid, isaga laftiisunbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu salidaa. Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacda bima kaanuu yaksibuun. Iyagaan iskugu dhiibaa buu yidhi Ilaahay hiilka dhaalimiinta, sababtii wixii iyagu ay kasbadeen ay la yimaadaan iyagaan iskaga kala aargooyaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kadalika Ilaahay inoo sheegayaa hadday ummadu dulmi isku raacdo, madax iyo mijaba, Ilaahay inuu ummadda halaago. Faqutica Daabiru lqowmi aladiina dalamuu. Cid allaale ciddii dulmi isku raacda, Ilaahay waa ka aargoostaa. Hal yuhlaku ila alqowmu aldaalimuun, walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lamaa dalamuu. Intaasoo Ilahay wuxuu inoo sheegayaa inay dulmigu inuu cidhibtiisu in ay xun tahay. Wa qaala alimaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi caleyh, isagoo arrinkaa ka hadlaya, waxaa suurtagal ah buu yidhi dowlad cadaalad fasha oo gaalo ah xukunkoodu inuu waaro. Waxaa suurtagal ah buu yidhi dowlad muslin ah oo dhaalim ah inuu Ilaahay xukunkooda Ilaahay inuu dedejiyo. Oo waa qiimo, cadaaladdu waa qiimo ay tahay inaynu isku qiimayno, isku sharafno, isku ammaano. Wsala allahuma wslam wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat.